आछ।
धेरै आछ।
कहिले भेटौँ भाछ।
साह्रै भाछ।
छटपटीले तिमीलाई
हो मलाई
अति नै सताछ।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladeena hadda dhubuq laga kacay hurdo, codka iska dulqaata. Ujeedaan cadaygii iyo hawlihii iyo amuurahaygii waa lasla soo dhacay. Iska soo cadayo, iska soo maydho, iska soo nafis, iska soo tuko, kaale arag alaabaha dadka u laalaab alla iska tegayaa. Magaaladeydii Berbera waa u xiisay, alxamdulilah. Asxaabteyda waa idin jeclaa. Meesha madow, allahu akbar, qabuuro miya qabuuro? Ilaa ummadaada qabriga iftiin uga dhig. Dadka ku jira qabriga ka waran? Adduunkii baan madow ku nacaynaa. Daaqadaan iska soo furtay, halkaasaan khaawisaya, inkastoo baraxadii sare hoteelka tahay oo meesha dadka muuqmuuqan, meelahaasaan iska egeegi ar kelinimada xumaa. Asxaabe, asxaabe, kelinimo weligiin meel ha ku degina. Stress kaale ara waxaa kugu wareegdhayaaraaba barbaraaray la yaabay. Bidaartu ha iska dhalaasho, inagu shaqo kuma lihin bidaarta. Maxaad haystaan asxaabe? Isay tihiin? Waa la yaabay aajiska adduunka. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaada keliga iska kac. Ta labaad, asxaabe, ayaa ilamida weligii meeshaana ku habeenka hore ma seexdo haddaan gogoshaydii ahayn. Ha sugin, habeenka labaad baa ku baarbaaraa searching. Acuudu bika asxaabe, nafta ay haysa iftiinka kaale arag. Anigu markaan xeebta joogay waba ka xanaaqa jira qoraxda la soo dhigay. Iminkana daaqada saan u daawanay, afka la buuray, indhaha la taagay, iga soo qari. Allahu akbar. Waxa oo dhan waxaa loogu faraxsan yahay cadceedda yar la isu dhigay, cirka dadka hawada laga daawanayo. Cidlo cidlada manaa keligaa kuuri soo gal meesha, iska dulqaato, igu qaata idinku. Shalmadii baan qaban lahay, madaxa ay wareerooy. Cidladu xumaa, ilaa cidlaa kaa magan gala. Asxaabteeda, maxaad haysaa? Waa idin jeclahay. Balxaalkiina axwaasha sheeka codka igu qaata hadduu yaryahay. Microphone ma soo qaadan karo, salaad hore weeye, soo maaha asxaabe? Haye, maxaa haysaa asxaabe? Inaan shaah iska doonto weeyaan, stresska iskaga biyo, hoosu dego. Ninka dhaho shaah ay keen, waxaan cuno ila soo gaadh. Maxaa haysaan idinku? Horta idinku maqaar waxba dhaqaajin baati. Allah wax idinkama dhigay. Dee meesha subscribe-ta dhaafiya oo waxaa naga share gareey. Maxaan la soo ilka weynaa? Waxaas waa hala dhufto. Labada shay aan bixiyay xagga dambe kadabaanka saaran naxbaha eegin reero faar. Meelaha waxba kama muuqdaan. Waashmaan iyo beeltoonna ma saarna. Waxaa waa la qaabeeyey. Shaahi baa kasoo dhacay asxaabee. Bal shaahu dhaka jabiye meye? Adduunka shaaha dhaka jabiyaa baa loo jecel yahay. Qoladaan isku lahjada ahayn iska dulqaata haddaydan dhaka jabiye moodo aydan garan. Yaa waa xay shaah noocani? Yaa aan luxo, bal aan luxo. Allahu akbar, shaah bilaa horta hoteelkan cunto iyo cabid lagu ka dhintay. Allahu akbar. Sug aan fure guntaan eegaya in xabad libtoona ay dhex fadhido. Ilaahu hadday dhex fadhido ani kaale mafaxbu moodaa wixii ciyaalkii la siin jiray mise shaahi qaylaada ii soo kariyay. Ninku waa yaabee, waaba caano iyo biyo kulul. Lacagta maan soo helay sidaa kaga hadhmaayo iyagaa saxaabe. Waan garaacaya, waxaan leeyahay war naga keen xabad libtoona. Allah kaama dhiga waxaan jaaw waa la garaacayba asxaabi. Xabad libtoona laga keenay, shaahi waa soo dhaadhiciyay. Iminkana fruitkii baa meesha yaala. Fruit baan idhi ii keen, quraac ma rabo. Waxaaba laga keenay babay iyo shamaam iyo laba midhoo timir iyo laba midhoo liina. Hoteelka weyn ee caynkaa u eeg, fruitkiisuna waa nooca inaad gacantaada dad waxay maqli nin walba gacantiisa wax kaga dhariga. Suuqa iskaaga markaad u gasho fruit maahe, ummadoo dhan baad soo guranaysa adduunka qudaartaa leh. Laakiin hal shay oo faa'iidaa uu leeyahay baan idiin sheegaya babayga asxaabe. Babaygan soo ma jeedid.
Dadka gaastariga qaba maaragtay, gaastariga waa xanuunan tegin oo allahuma salli calaa Maxamed dadka ka beehin. De qofka Ilaahay ka kaxeynaya, awoodda Ilaahay inagu shaqo kuma lihin. Ninunbaa maalin intuu igu soo galay xafiiska meesha ka shaqeynaya igu yidhi gaas yax baan ka sheekeynayna, gaaska waan ku xumay, saanaa noqda, waan suuxa, maa maa lala carara, waxbaan ka sheekeeyay adugu dee wixii Ilaahay baray. Waxaa igu yidhahda dawadiisaan kuu haya, nin ka duubay babay baa la cunaa. Ilaahow khayr ku sii ninkiyo. Nayaahe asxaabe, naayaadhahen dhegeysta, banaagun baan u sheekeynaya. Waaryaarahen dee, waaryaarahen rag bay gelisay. I dhegeysta asxaabe, saxdaasay su-aasha sax ku tahay. Babaygan sila ogaada, aniga maalintii lay sheegay laygu yidhi gaasku dawo ka yahay babay, agteeda lagama waayo. Adeega dhab waa lagu soo daray meelaha haddii lagu arko dhab. Awal adduunka lindhanaan iyo sokor marka lagu daraaray jecel, imika sidiisaa lagu dhaadhicinay. Alla adduunka caafimaadku cajiibsana, Ilaahu caafimaad sare anaa ku weydiisan intaan haysana si anaguna caafimaadkan kuugu mahadan. Cilad yar farsamo weeyaan moogtay, gaas dalo xanuun saawan weyn maaha, Ilaahay haynaga qaado. Alxamdulilah wuxuu Ilaahayna siiyo soomaa. Isla ogaada babayga asxaabee. Albaabkii baan albaabada usoo laabay, soo waa iska tegaya soomaa. Gabadha shaqaalaha kulaha, abaaya ha iga xidhna furaha isi. Allah oo miyaad sawiranaysa? Haa walaa, waan sawiranaya. Kayga dambeeyo 212 igu salaan walaal haddaad degto oo dhinacaygana ha seexan, dhinaca suuliga soo xigan seexan jir, dhinaca sha seexo. War hadda may maqlaysaa? Waa ku kaa aabbaaya heelays goobaheeda iyo hawlaheeda huh siida waan idin sii yara daadaawasiinaya meelaha hadda asxaabey. Iminkana waxaan aadaynaa xaggaa iyo dabaqa san hoos u khaawisno ah. Qoladaa reer koonfurka balakoon bay dhahaa, maba arag iyagoo dabaq le talo dabaqa may aqoon. Allahu akbar, waraale ahaada. Iska daawada magaaladii Hargeysa, Hadhwanaag Hargeysa. Bay bay baan kuleen ku xiisi doonaa, laakiin Ilaahay baa ilahe dhaxantaadaas wax loo xiiso maaha, waa wax laga xiiso. Sanadka aad kulka gashaan reer Hargeysa uu soo sheego, halkaa igu soo qor xilliyada kulka idinta. Ani waxaaban garan waaya waxa dan ay iga soo gasho saacaddii kuleylka qabowga tahay, iyadoo kulaba waan waayay Hargeysa. Salaamaad min kulaafa waa meeshaan la yaabay. Bustaada hoosta geejaad gariiraysa. Iska daawa adduunka waxa bajaaj tartiib yar yaacaysa ayna tarayba baasha waan usoo xidhayba daaqadii oo soo baxay. Soo raaca idinku malacab idinku korisa dad soo raacda ina mariya iska tegaynaa ilaa Berbermaan idin see kaxeeya mise waad Hargeysaad igaga hadhaysaan? Iyanaan kala hadhin, meel loo kala hadha ma lehe. Una calaa shaydaan ku yaali. Wax kale iska dhex jaranjar baan tusayna mada jaranjar la tusaatiin. Waxaas waa waxaan ahaa kaas inaad fiyuuska meel xun galay, fiyuuskii baa baalkii fiyuuska meel xun buu galay. Subscribe-ta xun iska quura oo faraha nuuxnuuxiya, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay subscribe-ta meesha xun ee casrana naga caddeeya oo ilmaadare inaga share gareeya. Waxaan wax inta dhegeysto la iskaga tagaa wada maxaa quruxda quracda ka dhigay reer Somaliland? Miyaydaan waxaan fahansanaynba? Laba saddex youtuber baad leedihiin, still wax xitaa 1 million xidhay ma dadkana maanta kasoo gala baruu xidhaaba. Waxaas xadaarada iyo shaxshaxaysa idinkoo yaro dheg weyn baad halkaasoo intaasoo kasoo qaylinaynaayo. Qof quroo garanaya inaanta usii saarman alaabtaan dhalay saclaha hoteelka miyuu leeyahay jaarka miyaha alaab meesha maa la iska degay? Ha, waa xabad reer Xamar iskama jiraan qolyahaasina. Inaadara waan ku salaameedyo calooshaada yara kuusanba. Hoteelka New Daarusalaam balaa New Hargeysa iskaga yaalaa. Hurdadiisa iyo nadaafadiisa waa kaale arag, laakiin cuntada aboo macaano kuuga iska bedela. Soodi baa ku agtaala, waad yaabaysaa xagga dhagdhag. Dee haddii aad iska doonayso inaad iska neefsaa, iska raaxaysato, meel qurux badan ku noolaatid, hoteelka iska soo yara booqo. Laakiin cunto magaalada cuntada u gala, Ilaah baa ilale talo may maqlayaan kuga shaqayn jira. Taasi inoo soo noqon bay cuntada wax ka sheegaysa. Maadarayaal uga caleeyaal waan jeclaa, Allaha idin jeclaado. Dee naga habeeyo, naga qaabeeyo, naga hagaajiyo, iyoinaan ku wada hadlayna bal tuukaanu xidhno.